بكل فخر بالورد بالندى التقيت، فيا أزيان كل زين بك يزين كل وقت، فراشة بكل فخر بالورد بالندى التقيت.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa fiidiyoyaashii hore wixii aan idinla wadaagay inaad wax ka faa-iideen. Insha Allah fiidiyoyaashan waxaan bilaabi doonaa qodob kale oo ku saabsan cayaalka sidee u bari kartaa inay self discipline yeeshaan ama inay ayaga oo like waxa iska celiyaan ama ay istarbiyayaan. Sidee cayaalkaaga ugu encourage gareyn kartaa maanta? Marka insha Allah waxaan usoo gaagaabinayo, steps kaga dhigayo, waxaa waaye si aanan idinkugu badinin, maxaa la dhihi jiray, like videoga timekiisa si aan idinkugu badinin, maxaa la dhihi jiray, aan idinku yaryareynoya. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka heshaan. So maanta waxaa ka hadlayaa laba qodob oo ku saabsan aad sameyn kartid cunugaaga si aa u bartid self discipline. Self discipline horta maxaa waaye? Waxaa waaye qofka bini-aadanka inuusan uu ka sugin qof kale inuu maanta dhan uu kontaroolo, uu dhaho "Kan samee, kan samee, kan samee" inuu dhaho. So maxaa dhihi jira, isheeg, sidee cunugaa u bari kartaa inuu isaga iska celiyo wixii isaga u xun, which oo u fiican cunuga markuu weynaado? Liano markuu weynaado, adiga aa meesha ka baxdid, markaas cunugaas everything aa bartay uu, maxaa la dhihi jiray, ku dhaqmi jiray kama tagayo, liano wixii self discipline uu haystaa, maxaa la dhihi jiray, isheg, isaga iska celinayo. Diiniyanna waxaas saasaa noo fiican, liano hadda, for example, usually cayaalka waxaa lagu qasbaa ama salaada hadday noqoto, Qur-aanka inay xifdiyaan, maxaa la dhihi jiray, gabdhaha xijaabka. Hadhowda gabadhi markay weynaato ee teenager noqoto ee choicekeeda iyada qaadan karto, way adkaanaysaa waalidka inuu influence garay ama uu ku qasbo. Markaas waxay noqonaysaa inaa ama cunugii barbaridid ama in aa, maxaa la dhihi jiray, like cunfi zaa-id sii isticmaashid oo keeni karto cunugaaga inuu kaa fogaado. So marka that's why aan idin dhahaa self disciplineka is very important marka cunug tarbiyeynaysid, inuu oo, maxaa la dhihi jiray, noqdo waxa uu like waxa uu ka cabsanayo ama uu u sameynayo waxaan, no you no, maxaa la dhihi jiray, because of macalinka, no because of, maxaa la dhihi jiray, aabihiis cunuga ama hooyadiisa ama dadka oo tarbiyeynayo cunugaas ba inuu u sameynayo waxa inuu fahansan yahay waxaan qalad waay. Horta cunuga intuu yar yahay ma fahansano, mana, maxaa la dhihi jiray, adiga intaa awoodida ugu celcelinaysa, u sheegaysa. Laakiin haduuba teenager noqdo, waa inuu ogyahay waay waxaan ugu fiicneen, waay waxaan uu u sameynayaa, liano markuu waxaas ogyahay cunuga, way adkaanaysaa wixii inuu, maxaa la dhihi jiray, uu ka gaabiyo oo ama uu ka tago. Marka aaday important u tahay. Marka qodobka ugu horeeyo aa sameyn kartid si aa cunugaaga u bartid inuu self discipline yeesho waxaa waaye routineka. Hadda camal cayaalka markay toddlers noqdaan iyo ay yaryar yihiin, waa inaa routine uu cunuga leeyahay. Routinekaas cunuga wuxuu ka saacideynayaa inuu sii ogaado, maxaa la dhihi jira, waxa oo noloshiisa ka dhaceyso every day. Sometimes waxaa laga yaabaa in aa routinekii sidiisa u isticmaalin, but at least inuu cunuga ogaado kan markaa sameyno maxaa soo socdo, maxaa la dhihi jiray. Marka routineka is very important, liana cunuga wuxuu noqonaya haddana qof oo organized ah oo, maxaa la dhihi jiray, isheeg, wax kaste oo like kala organize gareysanayo markuu oo, maxaa la dhihi jiray, ogyahay subax markuu soo kaco saasuu sameynaya, saasuu sameynaya, saasuu sameynaya. So marka routineka is very important. The second one aan rabo inaan ka hadlo maanta waxaa waaye consequence. Consequenceka waxaa kala jiro mid natural consequence ah, like wax oo hadduu cunugan waxaa sameeyo, naturally waxaasaa dhacayo. Usually waxa oo like oo positive discipline iyo Montessoribo waxay zaaid ugu focus gareeyaan natural consequence, consequence aadan adiga dhigeynin, oo laakiin oo maxaa la dhihi jira, cunuga waxaas markuu sameeyo oo wax dhacayaan. Hadda example, cunuga waxaa la dhahaa markuu oo koobka bilaabo inuu wax ku cabo, waxaa fiican koob dhalo inay lagu siiyo. Waxa lagu siinaya waxaa waaye cunugaas koobkaas hadduu dhulka ku tuuro, liano caagadaha waa aragteen, like cunuga, cayaalka xooga markay bilaabaan inay gacantooda ay isticmaalaan, koobka markay wax ku cabaan way tuuraan markay dhamaystaan. So marka cunugaas markuu koobki dhalada uu biyo ku cabo uu dhulka ku dhufto, wuxuu ogaanaya hadduu dhulka koobka ku dhufto wuu jabaya. So taas waxaa waaye natural consequence. So next time, since oo waxaan uu jabayo, next time cunuga wuu ilaalinayaa because marab like jabitaankii marabo. Marka waxyaalaha saas oo kale hadda marmar qaarkoodana waxaa isticmaali kartaa consequence ah adiga dhigtay, laakiin the way aa u dhehaysid inuusan noqonin, like qofka siduu u hadlayo is very different. So hadda camal cunug oo ama homework leh oona rabo inuu wax daawado, waxaa dhehaysaa kowdii homeworkaa sameysanaysaa, then markaas waa daawan kartaa waxaaga. So marka waxaa laga yaaba inuu oo cunuga like isku dayo inuu wixii sameynin, laakiin adiga go-aankaaga ku adkaanaysaa. Waxaad dhehaysaa, "Waa ogahay inaa wax daawatidaa rabtaa, laakiin kowdii waa inaa homeworka sameysid. Marka homeworka sameysid, markaas waa daawan kartaa." Marka like alwaysna waa inaa noqotid, maxaa la dhihi jira, go-aankaa qaadatid ku adkaatid. Usually patience u baahanta. It doesn't have to ina oo cunuga ku qaylis, liano qaylada iyo dilka iyo time outka wax ma ka baranayo. Meeshaa taagnaanaysaa ilaa uu homeworkiisa kaga fadhiisto, uu ka sameysto. Laakiin adigana waxaa noqonaysaa qof calm ah, like waa adiga waa degan tahay, like qof xanaaqsan ma iska dhigaysid. Adigoo degan waxaa dhahaysaa, "Waa ogahay ina oo maxaa la dhihi jiray, ani hataa marmar like anigoo waxayga ii yaalo waxaa jeclay inaa waxaas wax like wax kale sameeyo ama wax daawado anoo homework ii yaalo ba." Laakiin homeworkaaga muhiim waaye. Homeworka kooda sameey. Markaa homeworka sameysid, markaasna maxaa la dhihi jiray, waa daawan kartaa. Marka consequence saasoo kalena waa sameyn kartaa, laakiin always waxaa ku focus garaysataa in aadan adiga xanaaqsaneyn oo cunuga markaa wax u sheegaysid aad degan tahay. Maxaa la dhihi jiray, isheeg, insha Allah tii baanani siinaa si aa cunugana u bartid markuu xanaaqo siduu u dhaqmi lahaa, oo adigana aa iskaga ilaalisid inaa markaste oo ma arkin oo iska xanaaqdid oo reactive aa noqotid, like wax kasta iskaga react garaysid. Marka labadaas qodob aa rabi inaa idinla wadaago. Midda ugu horeysa waxaa waaye cunugaaga from young age inuu routine yeesho u sameey. Hataa hadduu hadda weyn yahay, weli is not late. Waxaa sameyn kartaa, wuxuu aqrin karaa ma aho, waa fadhiisanaysa, waa isla fadhiisanaysin, routine isla sameynaysin, isagana ku qanacsan yahay, adina ku qanacsantay. Waxyaalo qaarkooda waa bedeli kartaa haddii oo muhiim ay ahayn, laakiin waxyaalaha oo muhiimka ah nooda like yee kaa dhammaanin mayadaada, liano the more aa may isticmaashid, the more ay caadi la noqoto oo maxaa la dhihi jiray, isheeg, adigana ay kugu adkaato. Laakiin waxa aada muhiimka u ah, priority-ga ah, in aadan ka tanaasulin oo dhahdid laba choice siisid, adigana ku qanacsan tahay, intaasa ku joojinana, like xabadaas ama xabadaasa qaadan kartaa. Maxaa la dhihi jiray, adina aadan noqonin qof oo reactive ah, liano haddaad adiga ooba oo degneyn, cunugaaga sidee uga sugaysaa inuu tartiib wax u sameeyo, inuu maxaa la dhihi jiray, isagana qof degan noqdo? Wax kaste waxay ka bilaabataa environmentiga cunuga. Haddii adiga aa rabtid cunugaaga inuu wixiisa sameeyo, adiga tusi mararka oo wax kuu yaalo, ma iska fadhiisata, wax ma iska daawataa, mise kowda wixii kuu yaala sameysa? Liano cayaalka waxa agtooda dhan way observe garayaan. Insha Allah intaas kusoo joojinaya. Waxaa rajeynaya in aa wax ka faa-idaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hana ilaabina commentigeena insha Allah. Kheyr aa idin rajeynaa.